Maanta waxaa jira adduunka islaamka aan ku noolahay, ikhwaani fillah, waxaa jira xamlo weyn oo lagu hayo laba qolo. Dagaal baa lagu haya laba qolo. Kow ama laba shay baa lagu haya, laba shay. Shayga hore waa sunnaha nebiga. Dhalinyaro waxaa soo baxay dha qur'aaniyiin, annaka waxaa nagu filan qur-aanka, sunno ma baahnin bay kuleeyihin. Jawaabta waxaan ka bixinaa laba arrimood. Hadduu qofku sunnaha nebiga diido, xukunkiisu waa maxay? Hadduu idhahdo diintu waa qur'aanu, sunno male, hadduu qofku idhahdo, xukunkiisu waa maxay? Muslim mise waa gaal? Diga jawaab inahu muslim mise waa gaal? Ninka sunnaha nebiga diida waa gaal. Iminka waan ka cabsana malaha gaal la ka cabsanaas wixii cad inaan ka cabsana maha. Qofku hadduu idhahdo diinta islaamka kuma jirto sunnadu, waa qur'aan uun bas, diintu waa kitaab ilaahay uun, hadduu idhahdo uu sunnihii nebiga diido sal slam, wuxuu diiday aayado qur'aan oo cadcad. Nebiga aayado qur'aan oo cadcad ilaahay kusoo dejiyey ayuu diiday subxaanahu wa tacaala. Wamaa aataakum arasuulu, muxuu ilahay yidhi? Fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ilaahay baa wuxuu rasuulku niinla yimaado ka qaata. Okay, marka kow, dad baa jira maanta kule sunno looma baahno. Dad yaryar maaha, dad waaweyn, dad waaweyn. Masar waxaa jira nin Imaam Albanna sheekha loon jiray raximahullah, ee Xasan Albanna loon jiray, sheekha weyn Masar ka ahaa ee ururka Ikhwaan Muslimiinka sameeyey. Walaalkii, nin walaalkiiyaa jira oo ku dhintay maalin dhaweyto isagoo leh laa sunnata fi lislaam, islaamku sunno ma leh, waa qur'aanu diintu. Walaalkiina waa nuur, isaguna waa baatil. Waa laba kala tageen. Okay, dhinaca kale waxaa jira kuwa Soomaaliya oo ku nool Canada, oo ku nool Maraykanka, oo ku nool Yurub, oon ku arkay Isbaniya, oon ku arkay Belgic, oo leh qur'aaniyiin baan nahay anagu, qur'aanka uma qabsanana bas, kitaabka Ilaahay yakfiina, sunno uma baahnin. Markaa sunnihii xamla lagu hayaa. Su-aal baa markaas weydiinanaa: diinta oo bilaa sunnaa ka warran, say u ekaan lahayd? Waxay ka dhan tahay qur'aankoo bilaa Nebi Maxamed sal ly slam. Qur-aanka yaa dabaqay? Nebi Maxamed baa dabaqay. Nebi Maxamed inuu dabaqay qur-aanka halkeen ka arkaynaa? Bukhaari baan ka arkaynaa, oo Muslim baan ka arkaynaa, oo kutub sunan baan ka arkaynaa. Siduu u dabaqay Nebi Maxamed qur-aankan? Siduu ugu dhaqmay? Siduu u tukanayey? Siduu u soomayey? Nebigu annaka salaad qur-aanka wuxuu inaga leeyahay ya shan waqti tukada, laakiin see u tukada? Qur-aanka may ku qoran tahay? Kuma qorno. Sunnaha sheegaya. Seke bixiyaan nidhi, ay adhiga misaan ka bixina? Kitaab qur-aan ka saar kam ma jirto. Imisaan geela ka bixiyaa? Ma jirto. Dahabka imisaan ka bixiyaa? Ma jirto. Imisaan curudu tijaaro ka bixiyaa? Kuma qorno. Imisaan ka bixiyaa beerta haddaan maarata ii waraabinayo ceriyo, hadduu ii waraabinayo maaragtay webi, iyo haddaan ka shaqaynayo, haddaan falayano, maxaan ka bixinaya? Kuma jirto. Haddaan xoolaha maaragtay daaq geynayay, hadday meel saa u cunayaan see kale yihiin? Kuma qorno kitaabka Ilaahay. Hayay ku caddahay? Sunnada nebiga sal slam. Xajka tagaan nidhi anaka, guriga Ilaahay aada, qur-aan ku qoran. Laakiin haye, Mina marka la joogo maxaa la qabanayo? Marka Carafo la joogo maxaa la qabanayo? Marka halkaa la mariyo Musdalifo oo marka laga soo godo, kuma qorno. Qur-aanka waxaa ku qoran Nebi sal slam wuxuu leeyahay maaragtay markaad dowlad samaysatiin madax doorta, laakiin madax see loo dooran? Sunnaha sheegta see loo dooranayo. Kuma qorno qur-aanka. Madax doorta ma ku qoran qur-aanka. Imaam yeesha, laakiin imaamka see u dooranayna? Imaam see loo samaysanaya? Sunnaha nebiga cadiyay sal slam, see sunna loo dooranayo? Okay, waxaas oo dhan, nolosha dhan waxaa fasilay waa sunnaha. Walidaalika Ilahi muxuu uhi: waanzalnaa ilayka dikra maxaa litubayina linnaas maa nuzila ilayhim. Adiga roolkaaga Nebi Maxamed waa maxay? Qur-aan baan kugu soo dejinnay, roolkaagu waa caddayn. Idan sunnuhu waa bayaankii waxay diintu ururisay, qur-aanku ururiyey, nebigaa fasilaya sal ly slam. Marka dadka leh waan ka maarmi karnaa sunnada, waxay ka dhigan tahay waxaan ka maarmaynaa Nebi Maxamed sal slam. Wax dhici karayna maaha. Arrin labaad baa jirta oo qofka marka uu leeyahay sunnada waa laga maarmaya, markuu nebigu leeyahay kuwaasi oo maaragtay gaalada ah markay leeyihiin amba dadkaasi maaragtay sunnada diidan sal slam, nebiga diidan. Arrin labaad baa jirta iyadana halis ah. Arrinta halistay u jeedaan ama ay jebinayaan waxa weeyaan waxay arkeen saddex jaranjaro inay u maraan si diinta loo buriyo. Waa cilmi gaalada dhigtay. Waxaa jira kitaab uu qoray Maxamed Ghazaali dhahdo sunnaha si looga difaaci lahaa madaacin lmustashriqiin, dadka orientalistiga reer galbeedka, mustashriqiinta islaamka duminaya, si looga difaaci lahaa. Kitaab dhan buu ka qoray. Wuxuu sheegay sheekhaasi, waxay dhahdeen war qur'aanka un haddaan weerarno muslimiintu way nagu cadhoonayaan, jaranjaraan u marno. Maxaan weerarnaa horta? Afar jaranjaraan marnaa si aan qur'aanka diinta u baabino islaamka. Jaranjarada koowaad waxaan weerarnaa rumuusu diin, culummada islaamka caayana, culummadaan la ceebeen, si ay dadku waxay diinta ka qaataanba garan waayaan. Iminka culummo waxaa jirta aclaama oo ummadda islaamku ay leedahay.
Oo shuhida mashhuudun lahum bilkhayra, khayr loo qiray. Maaha kuwa culimmada diinta iibiye, maaha kuwa Ilaahay khayrka u qiray. Sacuudigay joogaan, Sheekh bin Baas baa ka mid ah raximahullah, Cusaymiin baa ka mid ahaa, waa culimo loo qiray. Sheekh Qaradaawi baa ka mid ahaa, Sheekh Ghazali baa ka mid, Jaad Alxaq, Cali Jaad Alxaq baa ka mid ah. Waa culimo iminka nool, waa mucaasiriin. Kuwaasaa la wada ceebeyn. Qofkii muxuu dhacayaa? War waa sheekh Sacuudi muxuu sheegay, war waa Masriya muxuu sheegay, war waa kane muxuu sheegay. Akhiiran waa lagaa siibay culimmadii. Maxaa kuu soo hadhay? Darajadii labaad baad haysaa. Waxaa lagu leeyahay fiqhiga muxuu yahay? Fiqigu horta muxuu Fiqi goormaa la qoray? Shaafici iyo goormay noolaay? Qarnigii labaad, beriga dameeraha la korayay, farda diyaaradaha la koray. Maxay ka garanaya caalamka suu socdo? Fiqigaa lagu caayay, marka dambe fiqigaad ka tagi. Okay, labadaa ma lagaa soo mariyaa? Maxaa kuu soo hadhay? Sunnihii maxaa kuu soo hadhay? Iyo qur-aankii, labadii masdar. Waxaa leeyahay sunnaha nebigana sal alla alay slam inuu yidhi inuu lama garanayba, daciifkii iyo saxiixii baa isku wada biiree, iyaa ku kala fasirin karaya? Milow kan saxiixaba nebigu ma warin bala, waa lagaa shakiyey, isna waa lagaa tuuray. Hagee lagu socda markaa? Qur-aankii. Akhiiran qur-aankaa loo imanayaa, qur-aankii baa markaa wax laga sheegay. Markaa waxa lagu socdana waa inaad diintii lala dagaalamo weeyaan. Markaasi jarajarooyinkaasi ayna u dhicin ayaa la rabaa halka horeba inaad iska difaacdid, halka horeba inaad culimmadaba laga soo jabsan adiga oo culimada iska xajisatid oo sunna fiqigaaga xajisatid oo kadib waxaan loo iman. Marka intaasi waxaan kaga baxnay sunnihii. Waxaa jirta masalada labaad ee weerarka loo hayo waa saxaabadii rasuulka sal slam. Waxa weeyaan waxaad moodaa iminka in xamlo cusub lagu hayo nebiga sal slam saxaabadiisii. Eeg diinta islaamka markuu nebigu guusha ugu weyn uu sameeyey maxay ahayd? Afdal nebi dhulka soo maray oo ka tagay raadka ugu weyn adduunka waa ayuu Nebi Maxamed sal. Marka muxuu kaga tagay? Nebiyadu inta ugu badan siduu xadiiska rasuulku ku sheegay sal slam, wuxuu yidhi qiyaamaha nebi baa iman doona walaysa macahu axad, qofba la socon. Dadaal badan buu bixiyey, qofba lama socdo, keligii buu iman doona jana ilahi hore iman jannaduusan keligii buu galay. Wayaأtii nabiyun macahu rajul, waxaa iman doona nebi nin la socdo, nin kala waxaa rumeeyeyba nin quraat kaaba jannada la galay. Wayaأtii nebi wamacahu rajulaan, nebi baa iman doona laba nin la socdaan, laba ruux ayuu wataaba ummaddii loo diray intii laakeed. Mid baa iman doona rahdi yar wata, wuxuu yidhi akhiiran anaa iman doono oo dee intaan wata Ilaahay garanay subxana wa tacaala. Marka nebiga ummadda intaa leeg muxuu sameeyey taariikhda? Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, wuxuu abuuray oo ila adduunka kusoo kordhiyey jiil faac buu abuuray adduunka aan soo marin, horena loo arag, gadaalna loo arkayn, oo Ilaahay uu bixi uu yidhi laqad radiya allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati. Halkaa bay gaadhay geedka hoostiisa raggii ballanta kugula galay nebi Allow, Ilaahay baa raalli ka noqday. Ilahay ma beenaala subxana wa tacaala. Khalaas, qof qura ayaa maqnaa oo saxaabada qaaliga Cusmaan binu Cafaan oo u dira nebigu Maka. Nebigu gacantii intuu saa u qaaday buu yidhi wahaadihi yadu Cusmaan, isagaa u qaaday beecadii nebigu sal slam. Wahaadihi kalsooni ku qabo yadu Cusmaan buu yidhi, tana waa gacantii Cusmaan radia allahu canhu. Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo maarata cashra mubashiriin biljanna lagama hadli kara, zawjaatu rasuul lagama hadli karaba iyagu. Wamaca dalika waxaad arkaysaa xamlo weyn, dagaal weyn oo lagu hayo oo qolo raafida la idhaahdo oo shiica la idhaahdo, hadaahumullah, Ilaahay hadeeyo, iyaa dagaal ku haysa. Dad yaroo iska muslimiinoo meelahan degdegan oo Yurubta oo diintiina lagu rabayna waxaa baryahan ka arkaa telefisoonka iyagoo inta loo yeedhay laga leeyahay cadowga Ilaahay waayo waa Cumar radia allahu canhu, waa Soomaali ah, Almaaniya fadhiyaan Ingiriiska. Cadowga labaadi waayo waa Caasha radia allahu canha. Cadowga Ilaahay Caasha oo nebigu raalli ka aha isaga oo jecel oo Ilaahay ka soo difaacay fowqa sabci samaawaat. Hadday xun tahay Ilahay ma soo difaaceen fowqa sabca samaawaat. Qur'aan aan akrinayna maanta ilaa qiyaama la akhrin doono, Ilaahay baa tawaliyey inuu difaaco. Markuu nebigu u sheegay yidhi bishaaraysa ka yidhina ma adiga mise waa Ilaahay bay ka tiri? Waa Ilaahay, khalaas inta ku beli bay ka tiri rasuulka. Alxamdu lilah, Ilaahay baa difaacay subxaana wa tacaala, yakfiini Allah baa soo difaacay. Marka ikhwaani fillah, xamlada waxaa loola jeedaa waa sunnaha. Marka xadiiska aan bilaabayno maxay? Waa xadiis 40. Xadiis 40ku marka wax yar maaha, waxaan iska koranaya isla kelmad. Intaa waxay ahayd muqadimo xagga xadiiskaan u imanaa sun xadiis 40ka waqti badan ma haysano, waan isfasixi doona marka insha Allah. Okay, xadiis 40ka walaalayaal waxaa la dhahdaa waxaan ka soo qaadanaynaa laba arrimood oo araartii koowaad inta araarta labaad waa xadiis 40ka hala. Waxaan soo qaadanaynaa kitaabka magaciisa waxaa la dhahdaa Alarbacuun, maxaa dhahdaa Annawawiya, soo maaha? 40ka xadiis ee Nawawi. Nawawi waa imaamkii qoray kitaabka ama ururiyey, isagu ma qorin nebiga hadalada lahaa uu ururiyey. Imaamku wuxuu u bixiyey markuu alifayay kitaabka Alarbacuuna fi mabaani alislaam wa qawaacid iddiin, saa buu isagu bixiyey. Alarbacuuna, 40-ka xadiis ee dhismaha diinta, mabaani alislaam iyo qawaacidda diinta. 40-ka xadiise Ilaahay ku saleeyey diinta dhan, haddaa inaad barto tira 40-kaas wax badan buu kaga filan yahay. Marka ahmiyaddaa buu leeyahay, isagu saa bixiyey. Lakin waxaa imaam loogu bixiyey Alarbacuuna Nawawi waa imaamka magaciisa saan arki doono iyo abtirsiintiisa Nawawi dhahdaa. Kitaabku markuu imaamku alifayey, maxaa u keenay inuu alifay kitaabkan qiimiga intaa leegle? Waxaa u keenay saddex arrimood baa dhacda yaa u keentay imaamka. Kow, waxaa u keentay dadka himadooda oon weyneyn. Wuxuu rabay dadka himadoodu yaraatay inay diinta wax ka ogaadaanna raba wax ku filan inuu siiyo. Ilan diinta islaamku wax weeyaan waa sida farmasiga, waa dhakhtarka, dawadu wax walba taala. Haddaad gashid dawada kasmaa qaada adiga in baad rabtaa bas. Wuxuu eegay dadka oo dhan dawada vitaamiga u baahan yihiin inay diinta ka qaataan maxay tahay? Ka caajiska ah ee miskiinka ah ee aqalkaas ka fadhiya, islaanta, odayga, inay waxay ogaadaan laga maarmaanka maxay tahay? 40-ka xadiis buu ogaaday sheekh imaam uu fikiray. Taaba horta ugu wacan. Labo, maxaa ugu wacan? Wuxuu yidhi inuu ummadda islaamka u soo biiriyuu doonay manhaj cusub oo ah meel diinta laga bilaabo, ninka diinta yaqaanana meel uu dadka ka tarbiyadayn karo bilowgiisa. Wuxuu yidhi kayfa, see loo ururinay almubtadi'u iyo qofkii mutacalimka, kii imika bilaabaya diinta haw ka bilaabay. Sheekh, inay xadiiska bartaan doonaya, Bukhaari soo furka burinaysa, kitaabka Bukhaari soo qaado, minhaajka soo burinaysa, maxaad ka bilaabay? Xadiis 40 soo iibsa. Quraanka ma dhamaysa, xadiis 40 soo iibso, soo gado xadiis, soo furo xadiis 40 ku soo qaadanaya, hayo hagu uga bilaabsan. Xifdigiisuna waa sahal. Labo, waana diintii oo dhanba oo si cajiiba u soo ururiyo ku tarbiyaysa. Arrinta labaad. Arrinta saddexaad, wuxuu ka faa'iidaystay imaamkiisii Ibnu Salaax la oran jiray oo muxadisna ah raximahullah, ayaa majlis uu fadhiyo yeedhiyey xadiisaan 26 xadiis ah. 26-kii xadiis markuu yeedhiyey buu imaamkaasi yidhi: haadihi axaadiisun kulliyatun, waa axaadiis diintii oo dhan soo koobanaysa. Imaamku markaa Nawawi xadiisaantii buu fiiriyey, wuxuu yidhi waa run, laakiin in bay u baahan tahay in lagu kabo. Intii u arkay in lagu kabo markaa ku kabay. Markaa uu isaguna gaadhsiiyey 26-kii Ibnu Salaxna uu soo qaatay. Muxuu markaa ku daray? 42 buu isagu markaa gaadhsiiyey. Marka 40 lagu leeyahay maaha 40 xadiis oo tamaam kamaale, waa 42 xadiis. Carabtuna waxay dhahdaan wuxuu hadduu 40-ka dhakan uga soo dhow yahay, 45 ka hooseeyo, amba 39 iyo 40-ka u dhow yahay, tiradaa bay siin jireen 20, 30, 40, meesha oo tiradu jirtay iyo u dhowdahay iyay raacin jireen. Markaa saas baa loo yidhi 40 raximahullah. Marka imaamka sababtuu kitaabka u alifay saas weeyaan raximahullah. Manhajka imaamku uu raacay, manhaj buu raacay suu u qoro, method buu raacay. Ardayda jaamacadaha dhitaa yaqaano, qofka markuu kitaab qorayo methodology buu raacaa, nidaam buu raacaa, iskama wuxuuna iskama qoro. Imaamku methodology-gu raacay maxay tahay? Kitaabka ku qoraya wuxuu yidhi: awalan horta waxaan raacay inaanan soo daliishan xadiis aan saxiix ahayn. Kullu maa awraduhu, meesha waxaan keenayo dhan waa xadiisaan saxiixa, laakiin laguma wada waafaqsano culimadu. Culimada islaamka kuma waafaqsano. Xadiisaan daciifa kuma jiraan, laakiin waxaa ku jira xadiisaan saxiixa ka hooseeya oo xasan gaadhsiisan. Xasanka waa sheegi doonaa insha Allah, darajatul xasan xadiisaan ayaa jirta isagu, laakiin wuxuu sheegay xadiisaan wada xasan saxiixa ayaan daliishanaya. Inta badanna waxaan ka soo qaadanaya buuri labada kitaab ee ugu sax badan kutubta Ilaahay iyo soo markaa xadiisaanta bacda kitaab Illaahi, Bukhaari iyo Muslim. Marka manhajkiisu waa kaa: kow, waa xadiisaan saxiixa amba xasan, sida culimmadii kale ka daba tagtay ay ku arkeen, Imaam Rajab oo kale. Labo, manhajkuu raacay waa maxay? Sanadkii uu naga xadfay. Manhajkuu raacay sanadku waa maxay? Xadiisku abtirsiin buu leeyahay. Marka xadiiska oo maaragtay ilaa uu Imaam Bukhaari qorayey amba Axmed uu qorayey, uu warinayey, wixii u dhaxaysa ilaa Nebiga sal slam uu ka xadfay. Muxuu sheegay? Un saxaabiga xadiiska wariyey. Muxuu saa u yeelay? Si aan hore u xafidno, ila himadii baa jirinaya, annakuna la socdaa masaakiinta iyo bisaduu la socdaa. Taasina waa manhajkuu raacay. Manhajka saddexaad uu raacay waa maxay? Wuxuu qaatay axaadiis qofku haddii uu ku dhaqmo diintiisu kaamil ay noqonayso. Axaadiis 40-kii xadiisuna hadduu qofku ku dhaqmo kaamil ba diintiisu noqonaysaa, diintaada way buuxsamaysaa. Ma aha cilmi baa yeelatay, ma sheekh baad noqotay, maaha sheekh maad noqon, mufti ma tihid, faqiih ma tihid, laakiin islaamkii waa practicalkaas, waa samayn karaysaa, waa dabaqi karaysaa diintii. Waxaad ku dhaqmaysid waa diintii.
Qur-aanka iyo xadiiska waa alxamdulilah rabbil caalamiin oo eegay, waa manhajkuu raacay. Waxaa halkaa ma eegay weli. Ugu dambayntii waa maxay? Ugu dambayntii waxa uu yidhi waxaan eegay inay axaadiistu daweeyaan amraadda kala duwan ee bini aadamku ay leeyihiin. Cudurrada dadku cudurro kala duwan bay leeyihiin. Mid shaki baa haya, mid shahwad baa haysa, mid maaragtay akhlaaq xumaa haysa, mid maaragtay cibaadada salaada ku yar, mid maaragtay mafaahiimtii baa ka khaldan, diintii baa iska dhex darsan. Waxa oo dhan buu ka jawaabayaa. Marka manhajkaabu iyo imaamku raximahu llahu uu raacay. Marka kitaabkaas yaa qoray? Marka haddaba sidaa u qiimiga badan leh waad garanaysiin, waxaa qoray Imaam Nawawi. Imaam Nawawi iyuu ahaa? Siira daatiyaan ka bixinaa sifiga Imaam Nawawi muxuu yahay de raximahullah. Imaam Nawawi waxa weeyaan calayhi raxma, horta magaciisa waxaa dhaha Yaxya, magaciisu waa Yaxya ibnu Sharaf. Marka Yaxya waa magaciisa koowaad, Ibnu Sharaf magaciisa labaad, Ibnu Muray, Ibnu Xasan, Ibnu Xusein. Abtiriisu waa intahay Yaxye oo uu Sharaf dhalay, Muray oo dal dhaladaa sii dhalay awowgiisa ah, Xasan, Xusein. Imaamka raximahullah waxaa abtirsiintiisa ku jirta Nawawi. Nawawi waa magaalada ku dhashay, waa Nawa. Annawawi kelmadda la leeyahay waa Nawa, waxay ka imatay Nawa, waa magaaladu ku dhashay, Suuriya ku taalla, waxay u dhowdahay Goolaan, buurahan Goolaan agtiisa ayay u dhowdahay. Waxaa dhahdaa Nawawi, waa dhahdaa Xuuraanna, waa dhahdaa magaalo kale oo iyada waa gobolkii weynaa. Magaaladii waa Nawawi, gobolkiina waa Xuuraan. Addimishqiina waa dhahdaa oo Dimishiq buu tacliinta ku bartay. Ashaaficiyina uu yaho, madhabkiisu muxuu ahaa? Madhabka Shaafici. Bal wax weeyaan waa muctamadka ugu weyn Imaam Shaafici raximahullah. Bacdahu Imaam Nawawi. Waxaa lasku hayaa ma Imaam Nawawi ba, ma Raafici ba, mise waa Ghazali? Saddexdaas sheekh baa culamada islaamku isku qabtaan iyaa sheekh ah bacda Shaafici. Madhabka Shaaficiyada iyaan laga daba hadli karin. Alxamdulilah, ilahi baa garanaya. Laakiin anu markaan akhriyo fiqigooga waxaan dhahdaa Imaam Nawawi baa kowka ah wax oo dhan. Marka calaa ayati xaal saddexdaa imaam iyaa maaragtay ah usuushii. Okay, waa Shaafici madhabkiisuna. Kunyo uu leeyahay waxaa dhahdaa Abu Zakariya magaciisa. Kunyadiisu waa maxay? Carabta dhaqankeega wuxuu ahaa qofka in loogu yeedho ilmaha uu dhalay curadkiisa, amba ilma uu jecel yahay, ama gabadh wuxuu doonay hadee, Abu Fulaan, Abu Fulana baa la odhan jiray. Isaga waxaa dhahdaa Abu Zakariya. Wamaca dalika ubad ma lahayn, bal ma guursanba. Waa culamaa alcazaab, culummada aan xaasisamin buu ku jiraa. Isaga iyo ya Ibnu Taymiye iyo Sayid Qutb iyo waxaa dhahdaa culamaa alcuzaab, reer may sameyn raximahum Allah. Dadka qaar baa idhahdaa oo de maxay u guursan waayeen, ma shayaadiin bay ahayd baa odhanaya. Maya, wuxuu yidhi waxa bacdu ahlucilmi waxay dhahdeen ijtamacat ladayhim, waxaa agtooda ku soo ururay laba shay ay diintu jeceshahay in loo tafaruqo. Kow, in reer la sameeyo, ubad la Ilaahay daraaddii loo dhalo oo ubadkaasi ay muslimiinta badiyaan oo la tarbiyadeeyo dadka anfacaan, iyo inuu u tafaruqo cilmiga oo dadka muslimiinta uga tago aqoon. Labadaa shay ba agtiisa isku dirirtay, waa inuu mid uu naftiisa siiyo iyuu dalbay. Fakhtaara hada alimaamu Ibnu Taymiya alcilm, cilmigay guursadeen. Markay cilmiga guursadeen, cilmigii wuxuu ka qani noqday inay ubad dhalaan, inayna xanuunsnayn. Imaam Cumar bin Khadaab wuxuu ohan jiray laa yatruku nikaaxa ilaa rajulayn, guurka laba nin unbaa ka tagta, faajirun caajizun. Faajir habeen kastiba naag iska haysta, dee muxuu ku falin guur? Habeen kastiba naag haysta. Amba waa caajizo, waxba ma samayn karayo, way ka fadhiisatay. Markaa doo aqal iska fadhini. Labadaa unbaa guurdaysu Cumar yidhi. Nin buu ka yidhi guurso, ma war anu waxaan arkayaa buuri guur waxa kaa celinaya waa labada mid un, inaad faajir tahay iyo inaad caajis tahay. Markaa sheekhani caajisna ma ahayn, la socaa, faajirna ma ahayn. Caajis inuuna ahayn waxaa lagu garanaya isaga iyo Ibnu Taymiya, Sayyid Qutb, marka ay ka sheekeynayaan guurka si uga hadlayaan, cilmiga iyo shahwadda si uga hadlayaan, waa si cadiima, dad xaasas laad moodaysaa. Laakiin waxay ka doorbideen inay diinta u noolaadaan, Ilaahayna uu ka abaalmariyey subxana wa tacala, sa arki doono. Marka haddana Abu Zakariya maxaa loogu bixiyay isagoon xaas lahayn? Nebi islaamkaasaa jecel. Wuxuu yidhi kitaabkiisa, wuxuu ku yidhi Minhaajka raximahullah sheekhani Nawawi, wuxuu ku yidhi wayustaxabu liahli lfadli alkunyatu, dadka fadliga leh ee cilmiga leh ee diinta leh, aqoonta leh, iimaanka leh, inay kunyo yeeshaan oo Abu Hebel la idhaahdo waa sunnu yidhi, walow lam yakun lahum awlaad, inay ubad ba yeelan, xataa iyagoon ubad lahayn waa inay yeelan. Bal islaamka waxaa ka mid ah ilmaha yar isagoo koraya in la dhahdo Abu Fulan la dhahdo, diinta ka mid tahay. Nabigaasaa u bixin jiray sala Allahu alay wasalam. Okay, nebigu waa kii ka yidhi u bixiyey Cumar bnu Khadaab, sida xadiiska arki doona soo socda, Abu Xafs fii qaswati Badr.
Aba Xafs buu ka yidhi, isagoo Xafsina lahayn wuu u bixiyey nebigu sal slam, isagoo maaragtay ay kunyo ugu noqoto. Waxaan u jeeda markaa kunyada markaa Zakariya isaga waxaa loogu doortay maadaama Yaxye Ilaahay subxaana wa tacala uu ka soo saaray Zakariya, saasuu jeclaaday inuu noqdo Abu Zakariya la dhahdo. Laqab buu lahaa, naanays iyo wax lagu naanaysuu lahaa imaamku raximahullah, laakiin isagu ma jecleen. Muxyidiin baa loolan jiray, diinta kii nooleeyey. Laqabkiisu wuxuu ahaa Muxyidiin. Isagu wuxuu yidhi wayajuuzu, kitaab buu ku yidhi kitabtiisa, wayajuuzu waxaa jaa'isa an yulaqaba, inaa qofka laqab loo yeelo laakiin wanaagsan waa jaa'is. Naanays inuu yeesho qofku fiican waa jaa'is buu yidhi. Isaguse uu nici jiray in la dhahdo Muxyidiin, oo dee kibir buu ka dhex arkayey kii diinta nooleeyey. Diinta yaa nooleeya? Allah baa nooleeya jiray subxana wa tacaala, ee anigu ma nooleeyo. Muxyidiin ba markaa loon jiray. Imaamka raximahullah wuxuu dhashay bisha Muxaram yuu dhashay raximahullah, sanadku markuu ahaa 631, 631-kii ayuu magaalada Nawawi ku dhashay raximahullah. Marka uu 649 ay taariikhdu tahay oo caqligiisii uu buuxsamay ayuu aabbihii usoo raacay magaalada Dimashq. Dimashq markaa degay. Dimashq markaa waxay ahayd meesha cilmiga lagu barto, culummadii islaamka oo dhan baa ku dhan, waxaa ku dhan cilmigiibaa ku dhan, waa caasimad cilmi ah oo adduunka looga yimaado. Halkaa markaa aabihii la degay. Aabihii oday iska miskiin u ahaa, dukaan yar buu lahaa, dukaanku aabihii kala shaqayn jiray, bayac mushtar buu ahaa aabihii, laakiin basiit ah, bayac mushtar weyn maahin. Axadu awliyaa illahina waa nin awliye oo diinta ku fiican oo miskiinka aad ugu xidhanna uu ahaa. Marka odaygaas baa markaa iyaa rabay kadib inuu xajka tago, uu qaaday, xajkuu tagay, wuu la soo xajiyey. Markuu xajka ka soo laamay ayuu qaraar qaatay inuu sheekh noqdo Imaam Nawawi raximahullah. Fa akaba cala alcilmi, markaa uu cilmiga u fadhiistay. Marka waxaa cajiiba, imaamkaasi wuxuu ku dhintay isagoo 46 sano jira. 46 sano isagoo jira ayuu dhintay raximahullah Ibnu Nawawi, sheekhan araqsanayno. Markii la qaaday cumrigiisa iyo kutubtii uu qorayna, waqtiguu bilaabin waad arkaysaa cilmiga. Marka la eego laisku qiyaasay, waxaa la yidhi haddii loo qaybin lahaa cilmi saacad wal cilmigii uu qoray haddii loo qaybin lahaa, waxay noqon lahayd 15 bog inuu qorayo saacaddiiba noloshiisoo dhan. Halkii saacaba marka la qaybiyo wixii uu qoray, 15 bog, 15 baash yuu qoray saacaddiiba marka loo qaybiyo. Laakiin ka waran hadduu ku bilaabay inuu wax qoro isagoo 20 jira, intii hore ka go, markaa mise noqon marka loo qaybiyo cumrigiisa? Waxa Ilaahay barakeeyo subxaana wa tacaala, waa mubaarak buu ahaa. 46 sano ku dhintay, wuxuu ka tagay boqolaal kitaab oo cilmi ah. Kutubtiisa waxaa ugu baraka badan saddex kitaab oo yaryar. Saddex kitaab yar baa maxay? Kitaabka ugu horeeya waa kan aan maanta akhrisanno, waa xadiis arbaciinka. Xadiis arbaciin baa dhada, waa 40 xadiis qof muslim oo maqal ma jiro. Culummo ka cilmi badan baa kutubo qortay, 40 bay qoreen, 50 bay qoreen, 60 bay ururiyeen, waa laga fajacay. Limaada? Maxaa barakeeyey cilmigan? Sheekhan kitaabkan uu qoray maxaa barakeeyey? Waa kow. Kitaabka labaad oo aadka u qiimo badan maxay? Waa kitaabka Aladkaar. Aladkaar baa dhada. Muxuu kusoo ururiyey? Dikrigii nebigu samayn jiray sal slam, subaxa, habeen, galabta marka soo galayso, salaadaha dabadood, markuu dharka xidhanayo, markuu quweysanayo, markuu aqalka baxayo, markuu guriga soo galayo, markuu guursanayo, marka dhimasha imato, markuu qof ziyaarto, marka kullu adkaartii rasuulka o dhan buu ururiyey. Wuxuu bixiyey Aladkaar lilimaam Nawawi. Kitaabkaasina waa mubaarak, guri uu ka maqan yahay ma jiro. Kitaabka saddexaad ee ugu yaab badan waa maxay? Waa Riyaadu Saalixiin. Riyaadu Asaalixiin wuxuu u bixiyey Riyaadu Asaalixiin, waa beertii jannada, dadka wanaagsan, ahlu jannada. Kitaabkaasi waa kitaab haddaad akhridid min bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa kulla shay baad ugu tagaysaa cilmi. Waa kitaab wuxuu yihi maaragtay Sheekh Xasan Ayuub raximahullah, wuxuu yihi waa kitaabun tarbawi ah, tarbiyadii baa ku jirta saa naftaada. Waa kitaab iqtisaadi, dhaqaali baa ku jira. Waa kitaab ijtimaaci ah, waa kitaab siyaasi ah, waa kitaab diini ah, waa kitaab iimaani ah, waa kitaab fi raqaa'iq ah. Wax ka maqan nolosha adduunka ma jira kitaabka saalixiinka. Walidaalika ma arkaysid qolo kitaabka jecel iyo qolo nacdaba, muslimka oo dhan baa sita, muslimka oo dhan baa sita, kuwa iska soo horjeedaa sita. Saalixiinka maktabadda salafiyiinta waad ugu tagay, khuruujkan waad ugu tagay, sooma tabliiqa maaha, ikhwaana muslimiinkan waad ugu tagay, kuwa taqliidiyiinta iyo madhabiyiinta waad ugu tagay. Qolo walba kitaabka saalixiinka ma haystaan mise ma haystaan? Way wada haystaan. Kulluhum ijtamacuu calaa xubbi hada alkitaab. Kitaabka saalixiinka kulluhum way jecel yihiin. Limaada? Maxay u jeclaadeen? Lianna saaxibu alkitaabi kaana fiihi baraka. Kitaabka ninkii qoray baraka ku jirta, mukhlis buu ahaa.
Mukhlis buu ahaa raximahullah. Saddexdaa kitaab. Laakiin imaamkan marka aan eegno, ikhwaani fillah, waxaan kusoo gabagabaynaa muxaadaradeena, kelmaddeena waa araarta maanta kaga baxayna malayna. Waxaan odhanaynaa kitaabka imaamkani afar cilmi ayaa looga hadhay. Alimaam haddii lagu weydiina weye takhasuskiisu muxuu ahaa, specialitigiisu muxuu ahaa, afar cilmi iyaa uu ahaa dadka looga hadhay. Kow, fi lfiqhi kaana cumdatan. Shaaficiyadda mas'alada culummada ugu waaweyn buu ku jiraa. Fiqiga waa cumda weeyaan. Minhaajka isagaa qoray, kitaabka Majmuuc la dhahdo oo fiqu muqaaran ah, maaha fiqi shaaficiyadda una, aqwaalu ahli cilmi o dhan baa ku jira, xataa shaaficiyadda waxay isku khilaafeen o dhan baa ku jira. Waa kitaab isku kompaarinaya, barbar dhigaya wixii aqwaal cilmi culimadu yidhahdeen o dhan, isagaa qoray, inkastuu dhammiin dhexda uu kaga dhintay raximahullah. Marka kitaabka Majmuuca, kitaabka Minhaajka wa ghayruha waa kow. Fiqiga wuxuu ahaa aabbo. Labo, muxuu mutaqasis ku ahaa? Cilmiga xadiiska. Cilmiga xadiiska Saxiixa Muslim ninka ugu sharax wanaagsan buu yaa la yidhahdaa culimada qaarkood, qaarna waxay dhahdaan kuwa ugu sharax wanaagsan buu ku jiraa. Sharxi Muslim yaa sharx Muslim yaa sameeyey? Imaam Nawawi, sida uu Ibn Xajar u sharxay Bukhaari Fatxul Baariga, soo maaha? Marka Imaam Muslim waa muxadis, bal waxa weeyaan maaha muxadisa, waa faqiihu fiqhu lxadiis. Xadiisku wuxuu kala leeyahay culummada warisay sanadka, rijaal ku takhasusay, iyo cilmiga xadiiska kuwa dhaadhiciya ee fiqi ka soo saaray, isagu kuwaas kusii xel dheeraa. Marka xaggana faqiih buu ka yahay muxadiska, cilmi xadiiska. Saddex, arrinta saddexaad ee imaamka lagu gaadhay maxaa ka mid ah? Waa luqadda carabiga. Kitaab buu leeyahay Tahdiib la yidhahdo, asmaada iyo buldaanka iyo luqaadka uu ku wada sheegay oo af carabiga oo maaragtay mawsuuca ah. Halkaana culimadu waxay ka arkeen inuu ahaa baxr fi cilmi luqa alcarabiya, oo qofku af carabigu muxuu yahay? Waa weelkii diinta siday. Qofka islaamka aad inuu u barto doonaya waa inuu weelka aad u barto. Suurtagal ma hadduu qof idhahdo maanta waxaan rabaa inaan taariikhdii Faransiiska barto isagoon aqoon adabkii Faransiiska, ma dhici karayso. Inuu qof idhahdo waxaan rabaa inaan barto taariikhda waddanka Ingiriiska iyo saqaafadiisa isagoon adabkii Shakespeare aanan baran, ma dhici karayso, waa wareeraysaa. Walidaalika qofi ma oran karayo qur-aankan fahmi, xadiiskan si fiican u fahmi biduuni luqa alcarabiya. Markaa sidaa daraaddeesna wuxuu ahaa aabbihii afka carabiga, raggii xabka u dhiga, waa dadka laga daba hadal. Afarta ugu dambayso maxay? Waa cilmu zuhdi, cilmiga alla ka baqa, waa cilmiga cilmu suluuk, cilmu maaragtay la dhahdo cilmiga tasawufka sunniga ah, inaa Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala, diinta lagu ekaado. Xalaal iyo xaalaal maaha in la kala barto, maaha inaa xalaasha in badan la iska badaayaba adoo ka baqaya inaa xaaraan ku dhacdo, waa cilmi. Muxuu yihi axadu saxaaba: kunaa natruku tiscata acshaara alxalaali makhaafata an naqaca fi lxaraam. 10 marka xalaasha loo qaybiyo iyaan sagaal iskaga tegayn yidhahdeen. Maxaan ka inaan xaaraan ku dhacno. Maantana xaaraantaa loo doodoonaa, maxay yaa la doonaa? Sheekh, arrinta xal ma loo hayaa? Mee xal lama hayo, waa la hayaa. Bal sheekh kale weydiina, iska dado telefoonkaa la qaadanaya. Sheekh kale, sheekh, arrinta xal ma loo hayaa? Mee xal looma hayo, iska daa, kan ku kalaan doonay ku saddexaadee. Xaaraantii baa xal la raadinaya. Saxaabaduna iyo ahlu tuquhuna, ahlu zuhdiguna waxay ka tegayeen xalaashay ka tegayeen iyagoo ka baqaya inay xaaraanta ku dhacaan. Marka imaamka maxaa odhanay? Afartaa cilmi ayaa looga tagay. Waxyaalada cajiibka laga arkay waxaa ka mid ahaa karaamaadkiisa, waxaa ka mid ahaa marka uu qorayo kitaabka, khaasatan rasaxliga markuu alifayay kitaab buu qorayaa sheekhu, karaamaadkiisa waa mawjuudatu fi kutubi maarata karaamaat walmanaaqib wuu qorayaa. Waxaa baktinayay faanuuskii, ila berigaa faanuuska waxaa lagu shidaya saliid, way ka dhammaanaysay. Maxaa noqonaya markaa tirigii iftiin? Maxaa noqonaya? Lambad. Qalinkiisa isku bedeli lambad. Khaadimka guriga la hurda uu arkayay qalinkii iftiinkii, bahalkii meesha siraajkiina waa baktiyey, waa istaagay. Waxay kale arki jireen dadku markay aqalka soo siyaartaan mas weyn oo guriga iska fadhiya, oo imaamku intuu soo qaado cuntada loo keeno uu cunayo, badh intuu qaado yuu maska siiyaa. Masku taablig bahal weyn, markaasuu iska cunayaa. Markaa dadku soo siyaartaan ay cabsadaan, ha cabsanina buu leeyahay, kan waa askari Ilahay halkan dhigay. Marka wuu iska cuni, kadibna halkaa buu iska galay. Markuu dhergo maskaasi yuu iska gelayay, wuu ila nool yahay buu oran jiray imaamku raximahullah. Isagu waardiinayay, imaamku waardiinayay, imaamku ilaalin jiray alayhi raxma. Markaas waxaa anaka dadkeen dadka dhulka maadiga ku nool yaaba yani xable war waxaan sheekh ka sheekeynay khuraafaadkan wax dhacay baa ya nin Masar madaxa xukumi jiro madaxa yaa Sheekh Awdan la oranayay, Sheekh Awdan oo culimmadii waaweyn Azhar ahaa oo taqi ah ayuu xidhay, xabsiguu geeyey. Ninka oo mujrimku xabsiga xukumayay buu ka yidhi: ninkaa xidh, ay dad cuna gaajo ku dil.
Markaad gaajo ku dishidna la xidh. Kadibna waxaad ii keentaa warka ah maadaa facala alkalbu bilkalb. Ya aygu wuxuu ayga ku sameeyey taqriir rapor iga soo qor. Haye, waa aygaa gaajo lagu dilay, imaamkiina waa lala xidhay, albaabkaa lagu dul xidhay. Wax maaha waqti hore dhacaya, kontonooyinkii bay dhacday, khamsiinaadkii weeyaan. Imaamkii ninkii askarigii albaabkii u furay, muxuu arkay? Alimaamu saajidun waalkalbu yaxrusu alimaam. Imaamkii waa sujuudsan yahay, aygii dadka dad cunkaana muxuu samaynayaa? Xayawaanka yaryar iyo xasharaadka ayuu ka dhowrayaa imaamka, uu ku meeraysanayaa. Markaa buu socday, wuxuu ka yidhi sheekho waxba dhacay, waxaan weli arag. Maxaa dhacay buu yidhi. Waxaan u galay buu yidhi imaamkii sheekhii oo sujuudsan, isagoo dee imaamka kama oran karaya kaasi, iyo aygii oo ilaalinaya. Wuxuu yidhi ukhriju lkalba xataa laa yatadarara bilkalbi buu yidhi. Weli ma toobad keenay mogtahay. Ayga ka soo saar buu yidhi si uu aygu u dhibaatoon, aygan buu naxaya, wax cunaya, ka soo saar buu yidhi, dadku leynaya. Marka waxaan Ilaahay baa siiya qofka karaamaad kale subxaanahu wa tacaala.